Waxaa maanta si rasmi ah u teeraysay magaalada Boorama uga furmay shirka maayarada gobolada dalka Somaliland. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen badiba maayarada dalka oo gaadhayay ku dhowaad 17 maayar ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ururka ay ku midoobeen maayarada degmooyinka ee lagu magacaabo Algasal oo iyadu soo qabanqaabisay kulankani, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi ka socday hay-adaha caalamiga ah ee xidhiidhka dhowla leh ururkan Algasal oo ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka Somaliland. Ayaa waxaa kulankani ugu horeyn furay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu marti loo ahaa oo soo dhoweeyay maayaradan dhigiisa ah ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan anugu halkan u kacay inaan idinku soo dhoweeyo degmadaydii oo ah degmadiinnii runtii. Insha Allaahu shaqadana waxaan filayaa inay halkaa kasii wanaagsanaato. Algasalna waxa weeyaan waa hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Somaliland, meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladaha hoose iyo maamulkooda.
Dhinaca kale, badhasaafka gobolka Awdal iyo agaasimaha xidhiidhka maamulada dowladaha hoose iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tibaaxeen.
Runtii waxaa halkan noo sharafa maanta in ay isugu yimaadaan ururka Gasal ama maayarada Somaliland dhammaantood oo shir halka ku qabsanaya magaalo madaxdii gobolka Awdal, Boorame. Sharaf bay noo tahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Baa idin yaalla, waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka aqbalo, Ilaahayna idiin hawl yareeyo ujeeddadii halka u timaadeen inay idiin fusho.
Salaam. Kulankeennu waa kulan howleed socon doona 2 maalmood, waxaana uu daaran yahay in aad dib u eegis ku samaysaan, falanqaysaan, ansixisaan qorshaha 3da sano ee ururka dowladaha hoose, qorshaha tiigsiga dhow ee ururka dowladaha hoose ee 3da sano ee soo socota, oannu halkan idinku soo bandhigi doonno ood eegi doontaan.
Waxaan aad u jecelahay inaan u dulmaro wada shaqaynta wanaagsan ee aanu kala kulannay meeyarada muddo sanad iyo badh annaga oo joognaa halka kan. Aad baanaad ugu mahadsan tihiin. Ujeeddada maantana kolley waxaa idiin sheegay, ujeeddada maanta aan iskugu nimidnay waa strategic plankii ururka dowladaha hoose ee Somaliland.
And if I now look around me, I think this is my seventh trip to Somaliland, and I recognize all the people and I meet all the people in the garden outside. It really makes me feel part of a family.
Sanadkii hore ayaynu ka bilownay shaqada Somaliland. Aniga iyo Xaashina waxaan ku heshiinay in ay noqdaan labo sister ama laba hablood oo walaalo ah, ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee Netherland.
Maanta isugu nimaadno qorshe howleedkii 5ta sanne ee soo socda ee ururka dowladaha hoose iyo sidii looga shaqayn lahaa inaynu halkan kusii dhigno. Inteena isugu timid halkani farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa maayarada ka yimid masaafada fog ee ugu soo talagalay inay hawshooda qabtaan. Waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa ururka VNJ ee mataanahada Algasal.
Rabaa inaan u mahadnaqo muxuu ahaa mas-uuliyiinta ururka Algasal iyo mayrada dalka oo dhan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Kolleyba qorshahan aynu maxay maanta u fadhnaano waa strategy plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose.
Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay qorshe howleedkan inay saldhig u noqdo visionka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa 2030-ka. Waxaan jeclahay ugu dambayn inaan ku dhawaaqo kulanku waa inoo furan yahay.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in madasha shirkani uu ka socday aan lagu dhex arag maayarada caasimadaha gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Burco, Laascaanood, Ceergaabo, taasoo ilaa hadda aan la garanayn sababta ay uga baaqdeen kulankani. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.